Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaa barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay marinka Gaza waxaa ka dhacay waxyaabo muddooyinkan aan ka dhicin. Askarta Israa'iil dhaawacooda saacadaa la daadguraynayay, inta la dilay iska dhaaf. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay iyaduna dagaal ay qaaday oo qorshaysnaa muddo toddobaada ay ka shaqaynaysay, laba maxbuus inay xoog kusoo furatay oo midi 70 jir yahay, midna 60 jir yahay, laakiin howl culus ay ka raacday halkaas. Sidoo kale Rafax oo la duqeeyey, majsaro cusub ama xasuuq cusub oo ka dhacay halkaa, iyadoo laga digayay in Israa'iil markaa ay weeraro cirkaa ku qaaday oo ay madaafiic ku garaacday. 100 qof ku dhowaad ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba xaaladda guud sidee tahay? Masar iyadu maxay u sheegtay Xamaas oo Xamaas ka caraysiiyey? Haddaba derbiga ay Masar ku dhistay sidee uga soo gudbi karaan dadka reer Gaza marka Israa'iil ay ku bilowdo weerarka dhulka ah? Haddaba waxyaabahaasoo dhan ayaan barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa afhayeenka Xuutiyiinta ciidankooda, Korneel Yaxya Sariic, oo saaka sheegay inay maraakiib qaar Maraykan leeyihiin ay nagta ka geliyeen, gantaalahana ay la heleen.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Qodobo dhowra ayaa noo soo socda oo aada u xiiso badan oo aynu maanta inta badan ku saari doono diiradda Gaza iyo saacadihii lasoo dhaafay arrimaha cajiibka ee laga soo sheegayo ee ka dhacay. Hase aatee waxaanu ka hormaraynaa Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa in markii laga nastay 2 maalmood oo lasoo dhaafay ay maanta mar kale weerara ku qaadeen maraakiib maraysay Badda Cas. Haddaba waxaa la sheegay labadii maalmood ee ay nasanayeen inaanu jirin wax maraakiiba oo halkaa isku dayeysay inay soo maraan. Hase aatee waxaa socday weeraro dhinaca cirka ah oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadayeen goobo la sheegay inay markaa saldhigyo u tahay Xuutiyiinta waddanka Yemen. Hase aatee mar kale maantay ayaa waxaa lagu baraarugay markii ay isku dayeen maraakiib oo midu Maraykan leeyahay inay badda soo maraan, iyagoo waday xamuul una socday dhanka iyo dekadaha Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay marka saakay? Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa Xuutiyiinta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab Maraykanku leeyahay oo marayay Badda Cas, waxayna sheegeen weliba inay la heleen wixii ay ku rideen oo gantaal ahaa, si toosa inay ugu dhufteen. Afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, Cornel Yaxya Sariic, ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen markabka Maraykanka ee layidhaahdo Star Aris. Haddaba markabkaas wuxuu marayay Badda Cas, waxayna ku rideen gantaalo, wuxuuna sheegay in ay la heleen gantaalihii ay ku rideen markabka. Haddaba dhanka kale telefishinka Alcarabiya ayaa isna saakay wuxuu qoray sheeko ku saabsan in ay laba gantaal Ay ku rideen kooxaha Xuutiyiinta waddanka Yemen markab marayay Badda Cas, kaasoo la sheegay in laga leeyahay waddanka Griiga, waxaana la sheegay in meesha weerarku ka dhacay ay u dhowdahay Baabal Mandab. Alcarabiya waxay leedahay mala wax lala helay ma jirin, laakiin markabkii halkaa wuu ka cararay oo wuu iskaga tegey, waxaana iska lahaa Griiga sida la sheegayo. Waa tahay marka nimankii hawshaas halkaasay marsiinayaan. Awalay waxay wacad ku mareen Xuutiga, waa niman yaab leh, waxay wacad ku mareen duqayntaa rabtaan sameeye, laakiin waddadan waa noo xiran tahay inta Falastiin nagta lagu hayo oo Gaza la duqaynayo, dadkeeda la dhibaateynayo, halkan waa xirnaane. War cad waayo, haddii xagga la joojiyo halkan cid kasta way mari kartaa. Nimankaa marka warkooda waa cad yahay meelu saaray. Marka ma jiro wax tafaasiil ilaa hadda ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la sheegayo in maraakiibtiisii qaar ka mid a weerar lagu qaaday. Marka inta aanan ka ahayn hay-adda waddanka Britain u qaabilsan dhinaca xamuulka badaha amnigooda oo iyadu sheegtay in weeraradaasu ay dhaceen, laakiin tafaasiil intaa dheer maysan ka bixinin. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa marka marinka Gaza. Marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay waa laysku riiqmay, waa laysku riiqmay, ma garanayo, laysku baaba'ay meeshaas, wax laysu reebta ma leh. Haddaba marka sheekooyin la yaab leh ayaa marka taagan, saddex qiso waaye. Marka waxaan rabaa inaan mid mid idinkugu sharaxo. Qiso ku saabsan madaafiic lagu garaacay Rafax oo dad badani ay ku leedeen, Masar oo war ka soo saartay, iyo mid ku saabsan maxaabiis ay Israa'iil ku faanayaan oo ay leeyihiin xoogaan kusoo furanay laba oday, iyo mid kale oo isla Israa'iil ay sheegayso ay leedahay ciidankeenni baabaha laga dhigay, eberha laga dhigay. Saddexdaa qiso marka sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa mid mid inaan idinkugu sharaxo. Marka ugu horreysa marka waxaan gelaynaa arrinta ku saabsan Rafax iyo duqaymo ka dhacay Rafax. Hadda dib mugu noqonayno, waa meel dadka intiisa badan reer Gaza ay u qaxeen, waxayna u dhowdahay xuduudda Masar. Horaa idinkugu sharaxay. Guryo waaweyn oo qurux badanna kuma yaalaan, guryaheedu waa yaryihiin. Dadku waxay u badan yihiin qaxooti, dad ku dhow milyan iyo dhowr boqoloo kun ah halkaa u qaxay. Guryo teendhado iyo cooshado iyo wax ka samaysanay halka awalay dhibaato ku qabeen, roobabkii meesha ka da-ay, dhiiqada, koronto la-aanta, dhibaataday ku qabeen. Hadda Israa'iil marka waxay leedahay halkaas ayaanu maaragtay gelaynaa. Adduunyadii oo dhan marka waxay leedahay war meeshaa musiibaa ka dhacaysa, dadka xabadaha ma iska celin karaan oo guryo xataa derbiya ma degana, teendhooyin iyo cooshaday degan yihiin, war ka jooga nag, way diideen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey Israa'iil wixii ay ka fulisay halkaas ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay dad ku dhow 100 qof ayaa shahiiday markii xasuuq cusub uu ka dhacay Rafax. Xamaasna waxay ugu baaqday in adduunku uu ku dhaqaaqo arrintan, uu maaragtay ka hor joogsado Israa'iil dadka ay laynayso. Ma adduuna meesha jooga? Haddaba waxaa leeyahay dad ku dhow 100 qof oo Falastiiniyiin ah, tobannaan kalena way ku dhaawacmeen, 100na way dhimatay dad ku dhow, waxayna u badan yihiin haween iyo carruur, markii Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen guryo iyo masaajid ku taalla Rafax, halkaasoo dadka ay deganaayeen. Masaajidiya dadka xataa guryo ka dhigteen, waxaana ay ahayd koonfurta marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqa ee wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu yahay mid xasuuq cusub ah oo markaa loo geysanayo shacabka Falastiin. Haddaba kooxaha ambalaaska ee gurmadka ayaa waxay sheegeen in ay ku adag tahay dadkaasi sidii ay u kala guri lahaayeen oo ay u kala qaadi lahaayeen, xaaladda oo aada u daran aawadeed. Waaya marka hawshaasu halkaasay ka dhacday. Mid midaan rabaa inaan ugu gudubno, mid walba aad si fiican u fahamtaan wixii ka cusub. Marka Rafax.
Weli ciidan dhulkaa kuma gelin Israa'iil, laakiin duqaymay ku wadaan, way duqeeyaan, masaajiday duqeeyeen. Marka dadkii waxaa la geeyey Mustashfa Alkuwait, cisbitaal la yidhaha Alkuwait oo meesha u dhow, isagiina dadkii waa buux dhaafiyeen. Marka halkaas marka waxaa ka bilowday culays cusub oo la saarayo Xamaas. Macnaha waa siyaasad, raydkiina laynaynaa, haddii kale aqbala wadahadalka saan annaga u rabnay rabtaa Israa'iil. Xamaasna dee niman waxaa laga dhaadhicin kara maaha. Marka sheekadu Xamaas iyo Israa'iil way u tuurneyd, wayna isu jawaabayeen, waa la ogaa. Laakiin warar qarsoodi ah oo lasoo saaray ayaa waxay sheegayaan in Masaarida laftirkeedu ay hadda ka caraysiinayso Xamaas. Sidee uga caraysiinaysa? Haddaba aan idintusoo warbixin la yaab leh oo la qoray. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal wuxuu sheegay Masar inay Xamaas uga digayso in ay markaa heshiis gaaraan, inay Israa'iil heshiis la gaaraan 2da toddobaad ee soo socota gudahood, haddii kale ciidanka Israa'iil ay geli doonaan Rafax, dadkiinuna ay layn doonaan. Waxa ayaa sheegaya waa Masar. Waxay leedahay 2 isbuuc waa inaad heshiis ku qaadataan, haddii kale nimankan Israa'iiliyiinta ah dadkaa masaakiinta Rafax jooga inta u tagaanay nagta ka gelinayaan. Marka waa niyad jab kale, moogtahay. Ma dhahayso Masar annagaa dadkan difaacayna, annagaa shaana, ma dhahayso. Bootadii kale iyo wixii kale waa iska huuhaa, waa idiin sheega aniga. Masar warkeedu waa iska sheeka sheeka waayo, ma fahamta? Laakiin waxaa lagu cadaadinaa marka dadkan masaakiinta ah, Xamaasaa lagu cadaadinaa, inaa fahamtaan waayo. Xamaas ayaa waxaa culays looga dhigaa dadkiinaan laynaynaa, haddii kale aqbala inaad maaragtay heshiiska saa u rabna u dhigtaan. Nimanka Xamaas la leeyahayna niman imtixaana waaye, waxay yidhaahdeen waxaas marka ma shaqaynayaan. Marka waxaa idin tusinayaa sawirada iyadoo kor laga sawiray meesha ay rabaan Israa'iil inay madaafiic ku garaacaan. Bilaa calaykum fiiriye, waa teendhooyin, waa cooshado, waa maaragtay guryo jiingada ah oo intaasoo kun oo qof, 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ay naf u doonteen oo ay tageen. Dadkan marka xaggee aadayaan haddii meesha lagu laayo hadda? Waa khalaas, meelay u cararaan male. Haddii ay Masar u baxsan lahaayeen oo maaragtay dhinaca Masar ay aadi lahaayeen, waxaan idin tusinaa Masar derbiga ay ka dhistay meesha bini aadanka gudbi kara male. Juuj iyo wamaajuuj wixii ay soo qodaayeen derbigii maa ku aadanaa isleeda. Derbi dheer inta dhiseen oo siligya ku xireen oo ay koronto ku sameeyeen haddana. Marka dadkaa marka masaakiinta ah derbigaasna waxaa oodatay xuduuddii ku xiratay ee Masar, xuduuddiia nag lagu siiyey. Dhinacanna Israa'iila u hanjabayso, waxay leedahay waa soo gelaynaa, taangiyadeenna nagtaa idinka gelinaynaa. Dadkaa marka xaggee aadayaan? Ilaahaygoodey leeyihiin. Wax kale oo aan idhaahno male, cid kaleoo u gurmanaysa male, cid kaloo eegaysa male, cid kaloo hawshaa wax ka qabanaysa male. Waayahay, marka qodobkaas marka koowaad arrinta Gaza oo aan saddex u qeybiyey intaa ku dhaafayna. Rafaxa sheekadeedu marka halkaasay mare. Waayahay, marka waxaan galaynaa marka warbaahintii Cibriga ama Yuhuudda ayaa waxaa lagu baraarugay iyagoo ka sheekaynayoo leh middanna la ku dhigay. Weli Xamaas ma hadlina dee, ogow fiidiyowyadii aan ka sugaynay oo ay soo diri jireen way soo wadaan, weli ma soo dirina, ogaada. Xamaas weli war ma soo saarina, ogaada. Nimanka hadda warkii bilaabay waa Cibrigii dhexdooda waayo. Macnaha warbaahintoodii ayaa qaylo afka furatay: war shalay midda nala ku dhigay ilaa xalay dhaawacyadeeniyaan soo qaado weynay dheh. Dhowr saacadood ayay qaadatay dhaawacyada in lasoo qaado. Maxaa marka idinka dhintay? Waxaa naga dhintay kuleeyihiin 11 askari. Haddaba marka aan idintuso warbixinadii ee sheekadan laga qoray, waa tahay Aljaziira. Marka waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa afka furatay, waxay leeyihiin Ciidamadeenna shirqool ayaa dhulka loo galay, jidkaa loo galay, waxaana dhacay shirqoolkii ugu weynaa ama kamiin waddadiyaa loo galay leeyihiin, jidgooyaa loo dhigtay, waxaana la laayay askar fara badan. Waxayna ka dhacday arrintan Khan Yunis ee ka dhacday, meeshana la ku galay saacadihii lasoo dhaafay waa halkaasay leeyihiin warbaahinta. Marka Israa'iiliyiinta iyaga ayaa weli warkan wadaa. Waxay leeyihiin ciidanka gumaystaha ee ciidamada Israa'iil waxa ay maaragtay la kulmeen sheekadii ugu xumayd muddooyinkan soo marta, oo waxaa lagu sameeyey jidgooyo looga dilay 11 askartooda ka tirsan oo isugu jira saraakiil iyo ciidan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay waxaa ka dhacay Khan Yunis wax caadiya ma ahayn, waa arrin aada u weyn. Dhaawacyada tiradooda ma sheegayaan, laakiin waxay halka dambe ku sheegayaan in dhowr saacadood ay qaadatay dhaawacyadii in halkaa laga soo gurbiyo oo lasoo qaado. Fiirsada, 11-aa naga dhimatay hal mareey, dhaawacyadeennii waa qaadi weynayey. Xamaas weli ma soo hadlin ilaa haddaan idinla hadlayo. Xamaas fiidiyoyo iyo waa soo diri doonaa iyadoo nagta la isku hayo saacadaha soo socda, waa arki doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa in meeshaasu waxa ilaa hadda qaylinaya oo ooynaya inay ayaga yihiin. Jenaraal Faiza Duweyri ayaa waxa uu yidhi, waxa uu leeyahay Faiza Duweyri, 11 iyo dhaawaceyniyaan qaada weyne, 11-aa naga dhimatay, sheekadaasu culayskeeday leeda uu leeyahay. Intaas in ka badan ayaan u malaynaynaa uu leeyahay inay dhaceen. Israa'iil kuma degdegto wixii dhacay. Marka dad badana iyaguna waxay leeyihiin qiyaastu markay ugu yar tahay 100 waa laga cunay, 100 askari waa ku daysay leeyihiin. 11-aa dhimatay, dhaawacaan qaadi weyne, dhaawacyada iska daa, diyaaradihii meesha way xataa madaxiya gelin waayeen, luuqluuqyo meeshaana inta loo fidiyey ay inta ku daateen afarta koore inta laga xiraa nagta laga geliyay. Shalay waxaan idiin sheegay nimankan taatiigooda waa bedeleen. Waxay samaynayaan markay howlgal rabaan hal maray soo guurayaan, howlgalka sameynaa way noqonayaan idin. Waa loo sugay markan howlgalay rabeen inay sameeyaan waa loo baneeyey. Markay soo galeen afarta dhinac inta laga xiray hal xaba kama fakanaa leeyahy, nagtaa laga geliyay. Hawshaas marka iyaduna qayladaasaa yeertay, halkaasay ku dhammaatay. Qodobka kale ee marka muhiimka ah ee soo kordhay wuxuu yahay, waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen Rafax meel ka tirsan inay howlgal gaar ah ka sameeyeen. Muddo toddobaada kulahaa ayaanu hawshaa ku daba jirnay, Maraykankana waa wargelinay, waa u sheegnay, waxaan nidhi maxaabiisha halkaa lagu hayaa xogteedaan helnay sirdoon. Marka howlgalkaas kumaandooska hay-adda sirdoonka gudaha wixii oo dhan ciidamada waa ka wada qaybgalaynaa. Haye, marka waxaa laleeyahay marka howlgalkii markii la fuliyey xalay, dhisme dhowr dabaq ka kooban ayay howlgalku ka dhacay. Dabaqa labaad ayaa waxaanu kula kulannay, kasoo wadnay laba oday oo midna 70 jir yahay, midna 60 jir yahay, oo Yuhuuddii Oktoobar, 7-dii Oktoobar ay Xamaas qafaasheen ah. Laakiin isla janalka 12 ee Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu qorayaa waxa meesha ka dhacay ciyaar ciyaar laguma soo dayn, madax badanaa qalalay waayo ogaada. Iyo Xamaasoo iyaduna weli ka hadlin labada nin inay sax tahay, inay horay u sii daayeen, inay si kale tahay lama yaqaan. Laakiin nimankan ayaa maanta faynaya, waxay leeyihiin 5 bilood kadib waxaa noo suuro gashay ciidankeennu inuu maxaabiistii qaar ka mid a xoog kusoo furto. Ithneen, labo odaya ayaan soo furanay leeyihin. Marka waaba horumar weynoo la gaaray ayaan gaarnay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay soo xoreeyeen laba maxaabiis oo markaa howlgal ay ka fuliyeen xalayto Rafax. Marka waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxay soo furteen labadaasi ee ay gacanta ku hayeen kooxda Xamaas koonfurta marinka Gaza, howlgal macnaha si gaara looga wada shaqeeyey. Haddaba howlgalkan waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen dad fara badan oo 63 Falastiiniyiin ugu yaraan ah.
Oo ay caruur ku jiraan oo hooyooyinna ku jiraan. Haddaba waxaan leeyahay labada qof ee la sii daayey waxaa la kala yidhaahdaa Fernando Simon oo 60 sano jir ah iyo Louis Har oo 70 sano jir ah. Waxaana la sheegay in caafimaad ahaan ay wanaagsan yihiin oo markaa cisbitaalna loo qaaday, cisbitaalka la yidhaahdo Sheba Tel HaShomer ayaa la geynayaa. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa isna caddeeyey in labadaa maxbuus la sii daayay. Marka meeshaan siyaasadaa la isla ciyaaraa. Labada maxbuus Israa'iil waxay leedahay Rafaxa kasoo qabanin. Rafax waa meesha laga celcelinaa mugta, marmarsiyay rabtaa inay u samaysato inaa marka la socotaa waayo. Ma Rafaxay kasoo qabteen, ma meel kale kasoo qabteen? Lama waxay leeyahay xalay howlgalaa dhacay, waa ka xunnahay, dad badan oo Falastiiniyiina ku dhintay. Waa duqeynta 100-ka qof ee ku dhimata laleeyahay oo nagta ay ka geliyeen ayaa waxay leeyihiin labadaas qofaa kusoo furan. Marka Xamaas marka iyadu weli tafaasiil arrintaa ku saabsan kamaysan bixinin, laakiin warar la helayo ayaa Jaziira waxay leedahay waxa ay sheegeen Xamaas inay warbixino ka soo saari doonaan labadaa dhacdo iyo midda Rafaxa ee dadka lagu laayay, saddexdaba saacadaha soo socda. Haddaba waa arki doonaa waxay tafaasiile ay arrimaha kusoo kordha. Warbixintaasuna waxay ahayd wararkii ugu waaweynaa ee dhacay iyo Gaza waxaa ka socda saacadihii lasoo dhaafay oo aan barnaamijkan idinkugu soo koobay. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socda barnaamijyadeena kale ayaanu wixii cusub idinkula wadaagi doonaa, haddii Allah awoodi lihi raalli uu ka noqdo. Haddaba talo iyo tusaale iyo fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska. Sidoo kale ha iloobin barnaamijka inaad like garayso oo share garaysid. Sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garaysi mar walba barnaamijyada inaad u hesho marka aan soo gelino oo ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.